سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 25aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah. Ilaahay markuu nagu soo tirtirsiiyey rasuulkay Ilaahay adeecidooda, halkaana wuxuu noogaga digahayaa fidnad inay nagu dhacdo. Hadday fidnadaasu timaadana aan ku gaar ahaanaynin kuwii u sabab ahaa ee camimaysa guud ahaan dadkii halkaa joogay. Wuxuuna xusuusinhayaa nasrigiisa iyo u gargaaridda diintan Ilaahay u gargaaray. Waxaa Ilaahay naga reebahayaa khiyaanada Ilaahay iyo rasuulkiisa la khiyaano. Wuxuu nooga digahayaa maalkiiyo awlaaddu inayna khiyaanadaas noogu sabab noqonin oynana fidnaynin. Markaas dabadeed Ilaahay wuxuuna farahayaa cabsida Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: wattaquu, iska ilaaliya, fitnatan, fitna iska ilaaliya, laa tusiibanna aladiina, kuwii aan asiibaynin, dalamuu, dulmi falay oo minkum idinka mid ahaa, khaasatan, gaar ahaan aan u asiibaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: ka cabsada fitno, ka digtoonaada, iska ilaaliya fitno in aad kasbataan, shaqaysataan, u sabab noqotaan fidno inay timaaddo. Fidnadaas oo haddii ay timaaddo aan gaar ahaan u asiibaynin kuwii daalimiinta ahaa, ee camimaysa kuwii daalimiinta ahaa ee dulmiga sameeyey ayada u sabab ahaa iyo intii kaleeta ee wanwanaagsanayd ee beriga fidnada ka ahayd intaba gaaraysa adduunyada. Ka cabsada fidno aan asiibaynin kuwii dulmi falay oo adinka idinka mid ahaa, gaar ahaan aan u asiibaynin. Waclamuu, ogaada, ana Allaaha, Ilaahay, shadiidul ciqaabi, ciqaabkiisu inuu adag yahay ogaada, oo haddaad ciqaabkiisa kasbataan hadhow idan u adkaysan karaynin. Wadkuruu, xusuusta, id waqti antum adinku qaliilun aad ahaydeen kuwii yar, mustadcafuuna oo la taag darraysto, fil ardi dhulka lagu taag darraysto, takhaafuuna aad cabsanayseen, an yatakhadafakum unnaasu, dadku inuu idin dafdafo, fa aawaakum, Ilaahay uu idin dumay, wa ayadakum, Ilaahay uu idin xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisa idinku xoojiyey, wa rasaqakum, idin arsuqay, min adayibaati, waxyaalka wanwanaagsan xaggooda idinka arsuqay, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, inaad shukridaan. Xusuustaa Ilaahay leeyahay dadkii mu'miniinta ahaa markaad yaraydeen, bal xusuusta tiradiinnu ay yarayd, mustadcafuuna kuwa la daciifsada aad ahaydeen, fil ardi dhulka lagu daciifsado, oo tayadiinnuna ay xumayd, tire iyo tayaba aad ka liidateen, oo markaa aan la idinka heebaysanaynin, dhulka la idinku daciifsanhayay, ood cabsanayseen dadku inay idin dadafaan markaad meel u dhaqaaqdaan, quwo aad isku difaacdaan idan lahayn. Waa intaan dowladnimadu Islaamku ayna dhismin, oy kala firiirsanaayeen, ay yaraayeen, Islaamnimada darteed loo ciriirinhayay, meel walba mushrikiinta iyo gaalada uga hareeraysnayd ee la dhibahayay. Bal waqtigaa xusuusta Ilaahay leeyahay, markaad yaraydeene tiradiinnu ay yarayd, la idin daciifsan hayee, tayadiinnuna ay xumayd, dhulka la idinku daciifsan hayay oo tayo iyo xoog iyo quwo aad iyo cizi aad wax isaga celisaan idan lahayn, aad cabsanayseen dadku inay idin dadafaan, dil iyo dhac ay idinku dafaan, oo markaa Ilaahay idin dumay, Ilaahay isu kiin dumay, Ilaahay Madiine idiin soo dumay, Ilaahay Madiine idinku soo aruuriyey, Ilaahay halkaas idinka aasaasay dowladnimo xoog iyo quwo leh. Fa aawaakum, Ilaahay idin dumay, rasuulku hoggaanuu u yahay, oo wa ayadakum, Ilaahay uu idin xoojiyey, binasrihi, nasrigiisa Ilaahay idinku xogoojiyey, ee maalintii Badar dagaalkii dhacay nasrigii weynaa ay heleen iyo nasriyadii kaleeta ee la midka ahaa. Wa ayadakum, Ilaahay idin xoojiyey, binasrihi, nasrigiisa idinku xoojiyey, gargaarkiisa. Wa rasaqakum, uu idin arsuqay oo min adayibaati, waxyaalka wanwanaagsan ee xalaasha xaggoodana Ilaahay idinka arsuqay, gaar ahaan khaniimadii loo xalilay, hortoodna ummad loo xalilay aynan jirin. Khaniimadii kolkii waxaa weeyaan khaniimadu kolkii dagaalka xarbaha laisaga hor yimaada cadowga xoolaha laga soo qabanhayo ee laga soo qaniimaysanhayo, kuwaa weeyaan khaniimadu. Ummaddan Muxamediyada horteed xalaal ma ahaan jirin. Marka Ilaahay ummadaanu u xalilay, Ilaahay markaa wuxuu ku magacaabay dayibaat, oo warasaqakum, Ilaahay idin arsuqay, min adayibaati, waxyaalka wanwanaagsan ee xalaasho Ilaahay idin xalilay idinku arsuqay. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad shukridaan oo Ilaahay dumidiisaas Madiina idiin soo dumay, isu kiin dumay, markaas quwo iyo xoog halkaas aad ka aasaasanteen, Ilaahay nasrigiisa idinku gargaaray, Ilaahay uu idin xalilay xoolaha aad ka soo qabanaysaan gaalada, inaad ku shukridaan nicmooyinka Ilaahay ayaad mudantihiin. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa takhuunu Allaha, Allaha khiyaanina, waarasuula, rasuulkana ha khiyaanina, wa takhuunuu amaanaatikum, walaa takhuunuu amaanaatikum, ammaanooyinkiinana ha khiyaanina, wa antum xaal taclamuuna aad ogtihiin khiyaanada ood kas u yeelaysaan, ama wa antum xaal taclamuuna aad ogtihiinoo kuwo wax garanhaya aad tihiinoo xumidii iyo wanaagga aad kala garanaysaan oo cilmi leh aad tihiin, ha khiyaanina Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ammaanaadkiisa. Ilaahay mar kaluu u dhawaaqayaa dadkii mu'miniinta ahaa, ugu dhawaaqahayaa tilmaanta ay ku soocan yihiina iimaanka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, Allaha khiyaanina, rasuulkiisana ha khiyaanina, ammaanaadkiinana ha khiyaanina. Haddaba khaniimadii ayaa lagu soo jiray oo maalintaas waxay doodu ka timid xaggii khaniimadii gaalada laga soo qaniimaystay, cadowga laga soo qaniimaystay ayay ahayd. Marka khaniimadaa khiyaanideeda la khiyaano, khiyaano Ilaahay la khiyaanay weeyaan. Maxaa yeelay waa cadiyad Ilaahay, cadiyaddii Ilaahay qofkii khiyaanana haddii il Allo khiyaanay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu Allaha, Allaha khiyaanina Ilaahay leey, rasuulkiisana ha khiyaanina. Oo khaniimadaa khiyaanadii la khiyaano waa khiyaano rasuulka Alla la khiyaanay. Maxaa yeelay rasuulka Ilaahay asagaa qayim u ah, asagaa qaasim ahe qaybiye u ah. Markaa arrintii asagu maamulkeeda uu lahaa oo la khiyaanay noqonaysaa, waana isaga oo la khiyaanay. Wa takhuunuu amaanaatikum, walaa takhuunuu amaanaatikum, ammaanaadkiinana ha khiyaanina. Oo maalkaa cadowga kolkii lala dagaalamo laga soo qabanhayo, dadkaas dagaalka galay ee gacantooda uu ku soo dhacay ammaano ayuu ku yahay gacantooda ilaa laga qaybiyo, oo markaas ummadda hogaamiyaheedu sidii dariiqii Ilaahay u jideeyey uga qaybiyo. Intaa ka horeysa waa ammaano ummaddu ay leedahay oo u hayaan. Markaa khiyaanaday khiyaanaanna waa ammaano ummaddu ay lahayd oo khiyaaneen. Haddaba halkaa waxaan ku fasirnay khiyaanooyinkaas oo dhan, khiyaanadii la khiyaano maalkii dagaalka gaalada ama cadowga looga soo qabtay. Hase yeeshe ee ku gaar ma aha intaa, ee waxaa soo gelaya takaaliifta oo idil ee qofka waajibaadkii saaraa, xagga Ilaahay ka saaraa, xagga mucaamalada dadka ka saaraa. Qof alla qofkii waajibkiisa dayaca wuxuu noqonayaa qof Ilaahay khiyaanay, rasuulkiisa khiyaanay, ammaanadii agtiisa ahayd khiyaanay. Ilaa waajibka qofka lagu leeyahay inuu guto ammaanuu ku yahay, xag Allah waajibka laga saaray ha ahaado, xagga mucaamalada waajibka ka imaanhaysa ee dadka xaggiisa iyo xagga camalka Ammaanada ka imaanaysaba ha ahaatee. Kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, ha khiyaanina Ilaahay, rasuulkiisana ha khiyaanina, ammaanadii adinka dhexdiina ana ha khiyaanina, adinkoo og khiyaanadaa i u qastahaya. Waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum, maalyaalkiinnu, iyo wa awlaadukum, awlaadiinnu, fitna, fitna inay idin tahay ogaada. Had iyo jeer khiyaanada qofka waxa ku xambaara waxa weeyaan maalka jacaylkiisa, maal kasbashadiisa uu raadinhayo iyo owlaadda uu u kasbahayo wax u raadinhayo. Sababta khiyaanada qofka ku xambaarta labadaa xaalo weeyaan. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay, ogaada maalyaalkiinnu iyo caruurtiinnuba inay fidno tahay, jarrabyo ay idinku tahay ogaada. Oo haddii aad dariiqa xaqa ah kaga leexataan, Ilaahay idin ciqaabayo. Haddii maalkii dariiqa wanaagsan aad ku kasbataan, dariiqa wanaagsan ku bixisaan, caruurtii sidaasoo kaleeto dariiq wanaagsan ku raadisaan, si wanaagsan u rabaysaan oo u korisaan, waajibaadka xaggooda idinka saaran aad ka soo baxdaan, kolkaasna imtixaankii ood ku najaxdeen weeyaan. Waa ku jirabantihiin macnuhu weeyaan, maalkii iyo carruurtaba waad ku jirabantihiin, ayadoo la idinku fiirinhaya waxaad ku samaysaan, dariiqii aad kaga soo baxdaan, haddii xagga maalka kasabkiisa iyo ku bixintiisa, xagga carruurta iyo waajibaadkooda. Sidaasaa loo leeyahay maalyaalkiina iyo carruurtiinaba fidno ayay idiin tahay dadkaanu, sidaa ogaada. Wa anna Allaaha, Ilaahayna, cindahu, agtiisa, ajrun, ajir baa ahaaday, cadiimun oo weyn. Ilaahay agtiisa ajir baa ahaaday. Markaad iidan ku fidnoobin, dariiqa ku habboon aad muxuu u raacdaan maalka kasbashadiisa iyo infaaqiisa iyo bixintiisaba, carruurta rabaynteeda iyo korinteedaba dariiqa ku habboon aad u raacdaan, waajibaadkii kaleeto aadan waajibaadkooda uga shuqloomin, aad xaqii idan muxuu ahaa siduu ahaa uga leexanin, khiyaano ay idinku sabab noqonin maalka jacaylkiisa iyo carruurta korinteedu inaad xaaraam iyo khiyaano aad u raacdaan ama aad gashaan ay idinku sabab noqonin, ee waajibaadkii sidaa aad uga soo baxdaan, haddii kolkaa Ilaahay agtiisa ajir weyn baad ku leedihiin. Markaa ajirkaa weyn oo Ilaahay agtiisa aad ka heli lahaydeen yay idin dhaafsiinin maalkii carruurtu. Wa ana Allaaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa, ajrun, ajir baa ahaaday, cadiimun oo weyn. Ajirkaa weyne Ilaahay agtiisa ahaaday waxaa ka mid ah ajirka Ilaahay dadka uu ku siinhayo cadowga iska celintiisa iyo xaqa xoojintiisa, ajirka uu ku siinhayo. Haddaba lama rabo qofka jihaadka inuu kaga shuqloomo carruurta iyo owlaadda, maalka inuu kaga shuqloomo iyo tijaarada may aha. Kolkaa ajirkii weynaayo Ilaahay agtiisa uu ka heli lahaa ayay gafsiinhayaan. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, in tattaqullaaha, haddii aad Alle ka cabsataan, yajcal, wuu yeeli, lakum adinka, furqaanan, furqaan soocan ood ka soocan tihiin buu idin yeeli. Wayukafir, Ilaahay wuu tiri, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, xumiyaalkiina, wayakfir lakum, wuu idin dhaafi. Wallaahu, Ilaahay, dulfadli, fadli allih u saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn. Mar kale Ilaahay dadkii mu'miniintaha sifada iimaanka ugu dhawaaqahayaa oo Ilaahay leeyahay, dadkii Ilaahay rumeeyaan, haddaad Ilaahay ka cabsataan, furqaan baa Ilaahay idin yeeli, wax aad kaga socotaan gaalada, oo markaa ah iimaanka nuurkiisa iyo macrifada Ilaahay iyo hidaayada iyo inshiraaxulqalbiga, qalbiga waasac ahaashadiisa Ilaahay wuu idin yeeli. Wuxuu Ilaahay idin yeeli adduun iyo aakharaba waxaad kaga soocan tihiin ee xaqa aad ku bidhaansanaysaan, furqaankaasaa Ilaahay idin yeeli. Bayaan baa Ilaahay idin yeeli xaqiya baadilka aad ku kala soocaysaan. Qofkii iimaankaa leh oo markaa cabsi ku darsado oo Ilaahay taqwadiisa ay u xasisho, waa qof faynuus haysto oo waxyaalka oo dhan kala indhaynhaya, xaqiya baadilkii markaa kala garanhaya. Ilaahay furqaankaasuu idin yeeli, sayi-aadkiina buu tiro idinka asturi, dunuubtiina teeda yaryar iyuu dhaafi, haddaad ka toobadkeetaanna tii waaweyneed wuu idin dhaafi. Wallaahu, Ilaahay, dulfadli, fadli kii u saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn. Fadligiisu Ilaahay waa weyn yahay, ha isgafsiinina adinku. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa qaaluu qad samicnaa low nashaa'u laqulnaa mithla haada in haada ilaa asaadiiru alawaliin. Waid qaaluu allaahumma in kaana haada huwa alxaqa min cindika faamdir calaynaa xijaaratan min alsamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Wamaa lahum anlaa yucadibahum Allahu wahum yasuduuna can almasjidi alxaraami wamaa kaanuu awliyaa'ah in awliyaa'uhu ila almuttaquuna walaakina akharahum laa yaclamuun. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an watasdiyatan faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 30aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay makrifaliddii nebiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiinta ay u makrifalayeen iyo waxyaalkii kaleeto ee shubhooyinka ay soo jeedinhayeen si ay xaqa uga hor yimaadaan, iyo galladaysiga Ilaahay uu ku galladaysanayo makrifalkaas inuu Ilaahay ka nabadgeliyey. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Waid waqti xus yamkuru ay makrifalayeen bika adiga ay kuu makrifalahayeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Bal waxaad xustaa oo u sheegtaa xusuusataana markii ay kuu makrifalahayaan rasuulka Allow kuwii kufriyeen ay kuu makrifalahayeen. Marka aayaadkaanu nebiga kusoo degahayaan waa intuu soo haajiray ee Madiine uu joogay, ilaa suuraddan madaniye weeyaane. Arrinta la xusuusinhayana waa arrintii ugu sabab ahayd soo bixiddii Maka uu ka soo baxo ee ku tashigoodii ah inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay bal waxaad xusuusataa una sheegtaa dadka markii ay kuu makrifalahayeen kuwii kufriyeen, liyuhbituuka in ay ku xiraan, aw amase yaqtuluuka ay ku dilaan, aw amase yukhrijuuka ay ku bixiyaan oo ku musaafuriyaan. Saddexdaa waxyaalood waa aaraadii fadhigooda ay soo qaadeenay ku tashanhayeen. Meel Daarunadwa la yiraahdo ee golaha ay isugu yimaadaan ah ayay shir u fariisteen mushrikiintii kuwoodii u madax ahaa. Shirka asaga ah waxaaba mufasiriintu sheegaan inuu ka soo qayb galay Ibliis asagoo isku soo suureeyey nin duq ah. Shirkaa markii loo soo fariistay loona tashanhayo wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga yeeli lahaa, ayagoo markay ogaadeen asxaabtii nebiga inay haajireen ee Maka ay badankoodii ka tageen, Madiine ay aadeen, Madiinana soo dhoweyn ay ka heleen dadkii reer Madiinada, risaalada ay aqbaleen oo rumeeyeen badankoodii, ayay ka yaabeen isagoona inuu ka daba tago oo halkaa intuu ku xoogaysto dabadeed kusoo rogaal celiyo. Markaasay ka tashanhayeen siday ka yeeli lahaayeen si uusan gacantooda uga bixin oo go'aan arrintiisa uga gaaraan. Arrimihii la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in ay yidhaahdeen ha la xiro, xabsi daa'im ana ha lagu xukumo, halkaas oo dariishad cuntada laga siiyo, wax u tagahayana ayna jirin ilaa uu kaga dhinto. Ra'yigaa asagaa wax ka hor yimaado caarida Ibliis baa ugu horreeyey. Wuxuu yidhi ra'yigaa mid toosan ma aha. Haddii sidaa ay yeeshaan qoladiisa reer Banu Haashim casaba ahaan iyo qolo ahaan ayay ugu qayrayn doonaan oo ugu kici doonaan, xoog bay markaa kusoo saari doonaan. Ra'yigaas sidaasaa uu ku buray. Markaasaa waxaa ra'yi kale soo jeediyey nin dadkii meesha ku shirahayay ka mid ah oo yidhi waa in la masaafuriyaa oo inta gaadiid lagu qaado la fageeyaa, dhul saxre ah cidlo ah lagu tuuro looga soo kacaa. Ibliis baa wax caarida ra'yigaana ugu horreeyey ee yidhi ra'yigaasuna ma toosna, Meeshii la geeyaba waa ninkaad aragteene, carabkiisu iyo hadalkiisu u macaan yahay, dad buu ka helayaa, dadkaasaa soo raacaya, wuu idinku soo rogaal celinaya. Abujahl baa markaas soo jeediyey oo yidhi marka waa inaan dilnaa oo qabaa'ilka Carabta oo dhan aanu mid walba nin ka keennaa oo si wada jir ah loo dilaa. Markaas dhiiggiisii wuxuu ku kala tegahayaa qabaa'ilka Carabta ee Qureysh ah ayuu ku kala tegahayaa. Qoladiisa gaar ahaaneedna awood uma laha inay dagaal la wada gasho, waxay ka badan waaye inay magdhow weydiistaan ee diyo ay weydiistaan, taasuna way noo sahlan tahay oo waan siinaynaa. Ra'yigaasaa loo sacbiyey in nebiga la dilo calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa ay gaareen siday u fulin lahaayeen waxay u soo qaybiyeen 40 dhallinyaro ah oo xooggu u dhammaystiran yahay, hubkii iyo seefahay ku dili lahaayeenna u soo dhiibeen, oo mid walba qolo gaara uu ka tirsan yahay. Guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam hareerihiisa waardiya ka qabteen, ayagoo sugaya hameenkaa waa berigiisa sugahaya si ay aroortii u weeraraan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaladdu markay sidaas tahay ayaa Ilaahay nebigiisa ogeysiiyey arrinta halisnimadeeda, wuxuuna faray inuu ka baxaa Maka ee ka haajira. Haddaba sidee ku baxayaa maadaama 40 ruux oo hubkoodu u dhan yahay gurigiisii ay ku hareereysan yihiin? Arrintu markuu Ilaahay wato waxaasoo dhan waxba ma noqon hayaan. Ilaahay markuu faray inuu baxo wuu soo baxay asaga oo suuratu Yaasiin akhrinhaya. Markuu soo baxayba intii hareerihiisa ahayd ee waardiyaha ka haysayba Ilaahay hurduu ku riday, hurday la wada dhaceen. Wuu soo dulmaray, weliba waxaa la yidhi ciid buu inta qaatay ayuu madaxa ugu hubiyey ihaanatan lahum, ihaanayn u ihaanaynayo. Markaasuu soo gudbay, Abuubakar Sidiiq buu soo maray, Abuubakar Sidiiq baa horay usii raacay. Markaasuu galay godkii la oranhayay Qaaru Thawr, oo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku jiray 3 cawo intii dalabaadkii raadintu ay ka danto. Haddaba fiiri, markii nebigu uu ku soo baxayay ayagoo waardiya dusha ka haya, haddii Ilaahay buu tala saarsanaa. Isla waqtigaa markuu godka galahayana haddii Ilaahay tala saarsashadiisii kama ina zuulin, ee waxaa weeyaan wax alla wixii sababaha nabadgelidda ah oo qofku uu samayn karo inuu raacaa la doonaya. Markii gurigiisa waardiyaha laga qabtay inuu baxana ay tahay sabab kaleeto inuu uun soo baxo arrinta Ilaahay si uu ka yeelaba mooye, sabab kaleeto uu isku qarin karay ama uu raaci karay ma ayna jirin. Marka maadaama sabab kale ayna jirin, sidii Ilaahay uu farayna uu fulinayo wuu ku soo baxay. Ilaahay qudradiisiibaa markaa tasaruftay, Ilaahay baa ka qariyey, nabadgelyo kusoo gudbiyey. Marka haddii uu soo baxay wuu u suurowdaa ama sababo kaluu raaci karayaa ee ah taxafud inuu sameeyo iyo is-ilaalin siduu arrintii Ilaahay faray uu u fuliyo. Dagaal iyo jihaadna markaa lama farin. Taasaa markaa waxay keentay inuu jidkii Madiine loo raacayay ka leexdo, jid kaleeto oo aan ahayn jidkii Madiine uu ku ambabaxo, inuu meel buur afuulo, buurtaa dusheeda god ah inuu galo, inuu godkaas 3 cawo uu ku jiro, 3 beri meesha uu ku nagaado. Dabadeed markii dalabkii iyo raadintii ay xoogaa dantay inuu usoo jahaysta Madiina jidkii caadiga ahayd weliba isagoon qaadaynin ee jid kaleeta marhaya. Arrintaa weeyaan arrinta aayaddaanu Ilaahay nebigiisa ku xusuusinhayo, asagoo ku galadaysanhaya xifdintii horeyba Ilaahay uu xifdinhayay. Waxaad xusuustaa oo xustaa markii ay ku makrifalahayeen kuwa kufriyeen inay ku xiraan ama ay ku dilaan ama ay ku bixiyaan oo ku musaafuriyaan. Intaa keliya ma aha, wayamkuruuna way makrifalhayeen makrifal guud, xaqa siday u horjoogsadaan ay nebiga risaaladiisa iyo dacwada islaamka u baabi'iyaan, sidaasay u makrifalhayeen makrifal guud. Wayamkurullaahu, Ilaahayna waa makrifalhayaa laleeyahy. Haddaba waxaa weeyaan makrifalku waa tadbiir iyo maamul qarsoon oo ruuxa loo maamulahayo uusan ogeyn si wax loogu yeeleeyo. Ayagu tadbiir sidaasa ayay samaynhayeen. Markaa ayagu ay tadbiirka ama maamulka u samaynhayeen nebiga amarkiisa inuusan kor noqonin, inay hor istaagaan, inay baabi'iyaan sidaa ay u makrifalahayaan. Ilaahayna wuxuu doonayaa nebiga amarkiisa inuu kor yeelo, islaamku inuu xoogoobo, sidaasaa Ilaahayna doonayaa. Dooniddaa Ilaahay uu doonayo ayaguna ayna ogeyn, taasaa markaa makrifal Ilaahay lagu magacaabaya.
Wayamkuruuna, way makrifalahayeen. Wayamkuru llaahu, ilaahina waa makrifalahayey, oo nebiga amarkiisu doonayay inuu kor noqdo, ayaga amarkoodana uu hoos noqdo, oo kufriga kelimadiisu ay dhacdo, xaqa kelimadiisuna ay kor ahaato. Wallaahu ilaahay khayrulmaakiriina, intii makrifasha, intii wax maamusha, intii tadbiir samaysa, kii u khayr badan weeyaan, tiisa ayaa soconaysa. Wa idaa tudlaa, haddii la akhrinayo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayaadkayaga lagu akhrinhayana, qaaluu waxay yidhaahdaan: qad samicnaa, waa maqalnay, low nashaa'u, haddaan doonaynana, laqulnaa, waa odhan lahayn, misla haadaa, kan oo kalaan odhan lahayn, in haadaa maa haadaa, kanu ma ahaanin, ilaa asaadiiru alawaliina, kuwii hore beenyaalkood iyo khuraafaadkii laga soo guuriyey mooye, wax kale ma aha, sidaasay odhanhayeen. Halkaana waxaa naloogu sheegaya kuwa mushrikiinta makrifalkooda waxyaalihii ka mid ahaa oo isku daahiyeen xaqa inay ku baabi'iyaan oy ku dhacniyaan risaalada nebiga. Nin la oran jiray Annadar binulxaras ayaa wuxuu ahaa nin safar badan. Markaasuu sheekooyinka iyo axaadiisu, muxuu ahaa, dumna iyo waxyaalo sidaasoo kaleeta ayuu soo naqlin jiray. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu ag fadhiisto ayuu dad soo aruursan jiray. Markaasuu sheekooyinka qariibka ugu sheekayn jiray. Markaasuu oran jiray: waxa uu idiin akhrinayo waa kuwaan oo kale, ma aha kuwii hore iyo ummadihii hore beenyaalkooda iyo khuraafaadkii laga soo guriyay, sheekooyinka beentaa mooye, wax kale ma aha, sidaa ayuu oran jiray. Kuwaasaa markaa naloo sheegaya. Ilahay wuxuu leeyahay markii lagu dul akhrinaya aayaadkayaga tilmaamaya xaqa dhabta caddaynaya, waxay odhanayeen: waan maqalnay, maqalnay aayaadka, low nashaau laqulnaa mithla haada, haddaan doonnana warkaan oo kale waa dhihi lahayn, saasay yidhaahdeen. Haddaba haddaan doonno waa dhihi lahayn warkaasay odhanhayeen. Hase yeeshee qur'aanku waa u taxadinaya, waxaa la lahaa asagoo kale la imaada, mana ayna awoodin oo ficil ahaan waxay u kareen ma ahayn, carabka unbay ka odhanayeen haddaan doonno isagoo kaleeto ayaan dhihi lahayn. In haadaa maa haadaa, kan ma aha, ilaa asaadiiru alawaliina, kuwii hore beentoodi mooye wax kale ma aha, saas ayay odhanhayeen. Wa id waqti xusbal qaaluu ay yidhaahdeen: allaahumma yaa allaahu, allahayow, in kaana haddii uu yahay haadaa kan huwa alxaqa, xaq haddii uu yahay, min cindika, agtaada ka sugnaaday, fa amdir da'sii, calaynaa korkayaga, xijaaratan, dhagaxyo korkayaga ku da'sii, min asamaa'i, xagga cirka nooga soo da'sii, aw i'tinaa, noola imow, bicadaabin, cadaab, aliimin ee xanuun badan. Haddaba fiir baadinimadooda iyo qallocsanaantooda. Waxay yidhaahdeen: ilaahayow bay yidhaahdeen, haddii kanuuba xaq yahay xaggaaga iyo agtaada ka sugnaaday, qur'aankii ku joodaan, ilaahayow korkayaga dhagaxyo ku soo da'sii, ilaahu nagu hanuuni may laha. Hadduu xaq yahay, ilaahu xaqa sidiisa noo tusi oo nagu hanuuni may laha. Waxay leeyihiin: ilaahayow hadduu kanuuba xaq yahay agtaada ka sugnaaday, fa amdir calaynaa xijaaratan, korkayaga dhagaxyo ku soo da'siiyo, dhagaxyo roob nooga dhig, xagga cirka nooga keen, amaba cadaab kaleeto oo nooc kale ah noo keen, aw i'tinaa bicadaabin, cadaab noo keen, aliimin ee xanuun badan. Sidaa waxay u leeyihiin, waxay rabaan dadka warkooda maqlahaya ayaga raacsan inay u muujiyaan inay hubaan in arrinkaanu xaq uusan ahayn, oo markaa ay is yidhaahdaan dadka kaleet nimankaa mar hadday saa leeyihiin, haddii inuusan xaq ahayn bay hubaan. Sidaas inay dadka qalbigood u waswaasgeliyaan oo uga reebaan ayay doonayeen. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum, shubhadaa dambe ayaa laga jawaabaya. Wamaa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum, kii cadaabaya, wa anta xaal rasuulka allow fiihim dhexdooda aad tahay. Ayagoo sidaas leh oo odhanaya ilaahayow hadduu kanu xaq yahay roob dhagaxyo nooga dhig oo dhagaxyo nagu da'siiy ama cadaab kaloo nooc kale nagu cadaab, ayagoo sidaa odhanaya haddana ilaahay ma cadaabin oo cadaab sidaasa kuma ridin. Sababta ugu ridin la'yahayna ugu ridinna tan weeyaan naloo caddaynhayo ee ah ilaahay subxaanahu watacaala inuu nebigiisa ikraamahayo calayhi salaatu wasalaam, naxariistiisa darteed inuu cadaab uga koryeelayo, cadaab jiridgoyn uusan ku ridaynin. In ayagaa sidaas leh qaarkood, kuwa xaalkoodu sidaa yahay qaarkood inay soo rumayn doonaan ama awlaadooda qaarkood ay soo rumayn doonaan. Wamaa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum, kii cadaabay, wa anta xaal fiihim dhexdooda aad tahay rasuulka allow, adigoo dhex jooga ilaahay kii cadaabahaya ma. Sunnada ilaahayna waxay ku dureysatay ummad hadduu cadaabahayo beenintooda iyo kufrintooda sababteed uu cadaabahayo Inuu kolka hore rasuulka faraa inuu ka dhex baxaa oo rasuulkii inta rumaysay ay ka dhex baxaan, si cadaabku inta kufriday keliya uu ugu dhaco. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, mucadibahum kii cadaabaya, wax xaal yastakfiruuna ay dembi dhaaf weydiisanhayaan, oo wax dembi dhaaf weydiisanhaya dhexdooda ay ku jiraan, amaba ay nafsadoodu ay kulansatay caruur oo ka farcami doonto Ilaahay dembi dhaaf weydiisan doonto. Labadaa xaalo ayagoo laga hayo, Ilaahay kii cadaabay ma ahaan. Cashirkeenu maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 34aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah. Waxaan soo haynay kuwa mushrikiinta ahaa ee cadaabka degdegsiinya dhalbahayay sababta aan loo cadaabaynin. Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaalaa: wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Rasuulka Allow, adigoo dhex jooga Ilaahay ma aha kii cadaabaya. Taa mid bay ahayd. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruuna, ayadoo ay dhex joogaan kuwo dembi dhaaf weydiisanhaya, ama qaarkoodba ay soo islaami doonaan oy ahaan doonaan kuwo dembi dhaaf weydiisanhaya, ama owlaad oo Ilaahay rumayso oo dembi dhaaf weydiisata ay ka farcami doonto, Ilaahay kii cadaaba ma ah. Sababahaas ayuu cadaabka Ilaahay uga koryeelay, uusan ugu soo dedejinaynin cadaab jiridgoyn ah. Ee ma aha macnaheedu inayna cadaabka mudanin ama sidiisaba laga cafiyey, hadda unbaan lagu soo dedejinaynin in laga cafiyey ma ah. Halkaana waxaa naloogu caddaynhayaa in cadaabkaa ay mudan yihiin, lana cadaabi doono, haba loo dibdhigay, aakharaba ha la cadaabay. Wamaa lahum, maxaa xaalkoodu yahay, anlaa yucadibahum Allaahu, Ilaahay uusan cadaabaynin, wahum xaal yasuduuna ay jeediyeen, dadkay jeedinayaan ama ay naftoodiiba jeesanayaan, can ilmasjid alxaraam, masjid xaraamka ayagoo ka celinhaya nebiga iyo mu'miniinta iyo dadkii ehelka u ahaa. Wamaa kaanuu, ma ay ahaanin iyagu, awliyaa'ahu, awliyaau masjid alxaraam, masjid xaraamka kuwo awliye u ah iyagu ma ahaanin. In awliyaa'uhu, maa awliyaa'uhu, awliyadiisu ma ahaanin ehelkiisu, ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanhaya mooye. Walaakina akharahum, badankoodu, laa yaclamuuna, kuwii wax og ma ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maxaa xaalkoodu yahay? Ayu shayin habata lahum, waxa u sugnaaday maxayuu yahay Ilaahay uusan cadaabaynin? Anlaa yucadibahum Allaahu, Ilaahay uusan cadaabaynin, ayaga oo wixii cadaabka keenahayay laga hayo, ayaga oo rasuulkii asxaabtiisii iyo dadkii beytka Ilaahay ehelka u ahaa ay ka hor istaageen. Wahum yasuduuna, ay jeedinhayaan oo ka celinhayaan nebigii iyo asxaabtiisii, can ilmasjid alxaraam, masjid alxaraamkii beytka Ilaahay ahaa ay ka celinhayaan, ayagoo sheeganhaya inay ehel u yihiin, ehelna ayna u ahayn. Wamaa kaanuu, may ahaanin iyagu, awliyaa'ahu, beytka awliyadiisa ma ahaanin, ehel umay aha, awliyadiisu maba ahaba, ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanhaya mooye, wax kaloo ehel u ah beytkaa ma jiro.
Walaakina akharahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, may ogo oo askuniduu iska askunahayaan ayay moodayaan ehel inay u yihiin, walow haba ahaadeeno kuwa Ilaahay ku kufriyoon Ilaahay ka cabsanaynin. Marka arrintu sidaa ma ah. Haddaba markii taana la milicsiiyey ee cadaabka aan lagu soo dedejinaynin inay tahay uun sugid oo loo kaadinhayo xoogaa ah, ayna ahayn ihmaalid la ihmaaliyey ee faraha laga qaaday ee cadaabkii laga cafiyey inayna ahayn, ayaa halkaana lagu tusaaleeyey. Sababta markaas cadaabka uu ugu dhacayo waxaa nala soo tusaaleeyey inay ka mid tahay beytka Ilaahay dadka ka celinhayaan. Waxa ay markaa cibaado ahaan ka dhiganhayaan, cibaada badaniya iyo cibaada maaliya waxay ahaataba, inayna cibaado ahayn ayaa nala tusaalaynhaya. Wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu ma ahaanin, cinda albeyti, beytka agtiisa ahaatay, ilaa mukaa'an, foori mooye wax kale ma ahaanin, iyo wa tasdiyatan, sacbin, sacbin iyo gacmo isku garaacid iyo foori afka laga fooriyo waxaan ahayn ma ahaanin baa Ilaahay leeyahay salaadoodu. Haddaba salaad foori ah iyo salaad sacabadhow ah mayay tukan jirin? Dee salaadoodu maadaama Ilaahay cibaadadiisa aynan la xiriirin, khushuuc Ilaahay aynan la xiriirin, dee waxay markaas kolka ay asnaamta iyo waxa u sujuudahayaan lacbi iyo ciyaar un weeyaan, lacbi iyo ciyaar weeyaan. Weliba waxaa la wariyey beytka Ilaahay dawaaf wuu jiri jiray oo mushrikiintu xataa way dawaafi jireen, ayadoo asnaamta ay meel walba uga calliqan tahay, oo kolkay Safo ka tagaan Marwo ay tagaan, sanam meeshaa ku saaran ay masaxayeen, kolkay kasoo noqdaan sanam kaloo meeshaa saaran ay masaxayeen. Marka dawaafna wuu jiri jiray, sacyina wuu jiri jiray, oo cibaado qadiimo ah weeyaan. Marka waxaa dhaca jirtay kolkay dawaafayaan inay qaylo iyo orod iyo sacab iyo waxaa ilaa wax khushuuc iyo xiriirka Ilaahay ka maqan yahay inay saa ku dawaafi jireen. Waxaa kaleetoo la sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu halkaa dawaafayo ama salaada uu ku tukanhayo, si ay uga shuqliyaan oo cibaadada uga qasaan, inay halkaas qaylo iyo foori iyo sacbin ay kula imaan jireen siday nebiga u waswaasgeliyaan. Markaas waxaa leeyahay wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu ma ahaanin, cinda albeyti, beytka agtiisa, ilaa mukaa'an, foori mooye wax kale ma ahaanin, iyo wa tasdiyatan, sacbin oo ay sacabada isla dhacayaan. Meeshii Ilaahay looga khushuuci lahaa, meeshii nebigu uu ku tukanayay calayhi salaatu wasalaam, waajibkoodu u ahaa ayaguna inay nebiga raacaan ee ayaguna ay khushuucaan oo tukadaan, ayay say nebiga u shuqliyaan ayay foori iyo sacbin la imaanhayaan. Taasuu waa markay nebiga waswaasintiisa uga qastahayaan. Markii ayaga cibaadadooda asnaantay caabudahayaan u qastahayaanna, dee ayadana licbi oo kaleeto weeye, oo sacbin iyo foorin iyo ciyaar ayaa iyadana la imaan jireen. Faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiyaa markaa laleeyahay, abaalkooda waa inay cadaabka dhadhamiyaan. Faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiina sababteeda cadaabka ku dhadhamiya. Markii naloo soo sheegay xagga daacadooda badaniga ah inay ciyaar iyo lacbi ahayd ee daaco ansaxaysay ahayn, ayaa xagga daacadooda xagga maalka ah siday ku bixinayeen markaa naloo sheegaya. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, maalyaalkooda, liyasudduu, inay dadkii jeediyaan oo manciyaan, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay inay ka manciyaan bay ku bixinayaan. Maalyaalkoodana waxay ku bixinayaan jidka Ilaahay inay dadka ka jeediyaan. Waa kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalankiisa maalka ku bixinhayay intaasoo xoolo ah, waa kuwii ku nafaqaynhayay. Weliba gaar ahaan xarbadii Beder, 12 ruux ayaa kafaalo qaaday jeysh 1000 dhan in alle intuu maqan yahay inay muxuu aha nafaqadiisa hayaan. Maalinkiiba 10 ama maalinna 9, maalinna 10 oo geel ah ayaa la qalahayay. 12 baa qaybsatay oo intaa xoola ah bixinaysa. Haddaba xoolaha maxay ku bixinhayaan? La dagaalankii rasuulka Ilaahay bay ku bixinhayaan. Mancintii dadkan ay nebiga raacidiisa kaga mancinhayaan ayay ku bixinhayaan. Taasuna markaa waxaa weeyaan mancin dadkii laga manciyo jidka Ilaahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa kufriyeen yunfiquuna amwaalahum, maalyaalkooda way bixinayaan, liyasuduu, inay jeediyaan, annaasa, dadkii, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay in ay ka jeediyaan ayay maalyaalkoodii ku bixinayaan. Fasayunfiquunaha, wayna bixin doonaan. Sidaa weeyaan had iyo jeer kuwa kaafiriintu Ilaahay ku kufriyey had iyo jeer may jecla jidka Ilaahay iyo dad raacaya jidka Ilaahay may jecla. Markaasay awoodooda oo dhan ku bixinayaan sidii dadka jidka Ilaahay xaqa looga leexin lahaa yay ku bixinayaan awoodooda oo dhan. Xoolo fara badan bay ku bixinayaan. Mirahooduse maxay ahaan doontaa iyo nafaqadaas natiijadeedu maxay ahaan doontaa? Ilaahay wuxuu leeyahay fasayunfiquunahaa, way nafaqayn doonaan oo xoolahaas sidaasay ku bixin doonaan.
Uma takuunu waxay ahaan doontaa calayhim korkooda xasratan, qoomamo ayay dushooda ku ahaan doontaa. Uma yuqlabuuna, waa laga rayn doonaa, waa laga qaalib noqon doonaa. Xoolaha ulajoodada u bixinhayaan sow ma aha inay nebiga arrintiisa hor istaagaan, xaqa inay baabi'iyaan soo ma aha, inay kaga reebaan dadka raacidiisa ee nebiga ay raacayaan inay kaga reebaan soo ma aha. Gaari maayaan ulajoodadooda, maalkii waa ka khasaarahayaa, ulajeedadoodiina ma gaarayaan. Markaa qoomamo ayuu ku noqonhayaa, kuwo khaybatul amal uu ku dhacayoo yididiiladoodiina ku hoogay ayay ahaan hayaan adduunyada, saa weeyaan. Fa sayunfiquunahaa, way nafaqayn doonaan. Uma takuunu waxay ahaan doontaa maalyaalkaas ama nafaqayntaas calayhim korkooda xasratan, qoomamo ayay ku ahaan doontaa. Uma yuqlabuuna, waa laga qaalib noqon doonaa. Had iyo jeer kuwa baadilka xoolaha ku bixinhayaan xaqa inay dadka ka hor istaagaan ama xaqa ay daboolaan xoolaha ku bixinhayaan, xoolaha unbaa ka tegaya, xaqa Ilaahay baa ilaalinaya, ehel uu ku ilaaliyo u yeelaya. Marka qoomamo unbay ku noqon doontaa, ulajeedadooda kuwii ku gaari ma ah. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey ilaa jahannama, jahannama yuxsharuuna loo kulmin doonaa. Xoolihii ay bixinayeen inay xaqa dadka kaga hor istaagaan, ciribtoodu adduunyada qoomamo iyo shallay iyo ulajeedadoodiina gaarin ee khaybatul amal uu ku dhaco, hoog uu ku dhaco, kaa weeyaan adduunyada. Aakharana in jahannama la geeyo weeyaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey ilaa jahannama, jahannama xaggeeda yuxsharuuna loo kulminhayaa. Aakharana sidaa weeyaan. Adduunyadu waa qoomamo iyo khasaaro iyo hoog oyna ulajeedadoodii gaarin weeyaan. Aakharana naar iyo jahannamo ayay ku gaarayaan. Xoolaha ay xaqa horjoogsigiisa ku bixinayaan natiijadoodii iyo ciribtoodu taa weeyaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuuna, jahannamo xaggeedaa loo kulminayaa. Liyamiiza allaahu, Ilaahay inuu sooco, alkhabiisa, alfariiqa alkhabiis, fariiqii ama qoladii khabiiska ahaydee liidatay, min adayibi, min alfariiqi adayibi, fariiqii dayibka ah ee wanaagsanaa Ilaahay inuu ka sooco. Fariiqa khabiiska ah, qaybta xun ee kaafiriinta ah, naftooday xun tahay, camalkoodu xun yahay, Ilaahay kuwaa inuu sooco. Fariiqii dayibka ahaa, qoladii wanaagsanayd ee qaybtii fiicnayd ee mu'miniinta uu ka sooco. Sidaasaa jahanamo ayaga loogu kulminhayaa. Waa laga socoyaa qoladii kaloo mu'miniinta ahayd, ilaa qoladii mu'miniinta ahayd jannadaa loo wadahaya, ayaga jannadii waa laga leexinaya, waa laga soo reebaya, kuwa waa laga soocaya. Ilaahay maalintaa wuxuu leeyahay: wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Sooc maa leeyahay, dambiilayaal yahu ka sooc maa leeyahay, dadka wanaagsan ee dayibiinta ah ka sooc maa Ilaahay leeyahay. Markaasaa labadaa loo kala kaxaynhayaa, jannada iyo naarta. Qaybtii wanaagsanayd jannadaa la geynhayaa, qaybta xumaydna naarta. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Taasoo kaleeto weeyaan. Waxaa loo kulminhayaa jahanamo loogu kulminhayaa in laga soco qaybta xun ee khabiisiinta ah, qaybta wanaagsan ee mu'miniinta in laga soco yaa qaybta xun jahanamada loo geynhayaa. Marka jahanamadaa la geeyo, wayajcal allaahu, Ilaahayna markaa waa yeelayaa, bacdahu bacda alkhabiis, khabiiskii qaarkii, calaa bacdin, qaar kale korkiisuu yeelhayaa. Fayarkumahu, waa iskoraan korsiinhayaa, jamiican xalay dhan yihiin, say isu ciriirinhayaan. Fayajcalahu, waa yeelahayaa khabiiskii, fii jahannama, jahanama dhexdeeduu yeelahayaa. Ulaa'ika kuwaa humul khaasiruuna, kuwii hoogay oo khasaara ay ku dhacday weeyaan. Liyamiiza allaahu alkhabiisa, khabiiskaas qaybtii kaafiriinta ayd baan ka dhignay, min adayibi, dayibkaasna qaybtii mu'miniinta ayd baan ka dhignay. Waxaa iska bannaan khabiiskaas wixii oo ay nafaqaynhayeen ee xaqa horjoogsigiisa ay ku nafaqaynhayeen maalyaalkaas in loola joodo waa khabiis. Qaybta dayibka ana waa maalkii wanaagsanaa ee xaqa xoojintiisa lagu nafaqaynhayay, jihaadka lagu bixinhayay, waa xoolo dayib ah weeyaan, meel wanaagsan lagu bixinhayo. Marka Ilaahay waa kala soocaya. Qaybtii khabiiska ahayd ama infaaqii waxbixintii xumayd, cirib xumi baa Ilaahay yeelahaya. Infaaqii wanaagsanaa iyo waxbixintii khayrka wax lagu bixinhayay, jihaadka lagu bixinhayay, xaqa xoojintiisa lagu bixinhayay, ehelkiisa u kaalmayntiisa lagu bixinhayay, cirib wanaagsan baa Ilaahay u yeelahayaa. Adduunyada cizi iyo sharaf ah, aakhiro thawaab iyo janno ah. Liyamiiza alkhabiis, liyamiiza allaahu, Ilaahay inuu sooco, alkhabiis, khabiiska inuu sooco, wixii xumaa, wixii xun oo dhan ka dhig, min adayibi, wixii wanaagsan uu ka sooco. Oo wayajcal alkhabiisa, khabiiskii markaa uu yeelo, bacdahu qaarkii, calaa bacdin. Waa laysdul rasaynhayaa, wax qiimala ma ah, sidii qashin ayaa laysugu duldaadinhayaa gaalada jahanamada. Fa yarkumahu, waa iskoraan korsiinhayaa, dusha ayaa laysaga helayaa, Ciriiri ayagoo ku jira, jamiican xaalay dhan yihiin, waa la isku dul rasaynhayaa. Fayajcalahu Ilaahay markaasuu yeelahayaa fii jahannama, jahannama dhexdeeda ayaa Ilaahay yeelahaya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga uun alkhaasiruuna, ayagaa ah kuwa khasaaro oo hoog uu ku dhacay ayagaa aha. Ilaahay leeyahay kuwa xaalkoodu sidaa uu yahay ayagaa ah kuwii khasaare oo hoog uu ku dhacay. Adduunyadu hoog iyo khasaare ayaa ku dhacay oo ulajeedadeeda gaari maayaan ee ah xaqa inay damiyaan. Xaqu waa noolaanaya, waa huraya, waa xoogaysanaya. Aakharana hoog iyo cadaab iyo caro Ilaahay ayay la kulmayaan. Marka khasaare dhab ah ayaa khasaaray. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم، نعم المولى ونعم النصير. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل، إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان، والله على كل شيء قدير.
Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 38aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah. Waxaa naloo soo sheegay kaafiriinta cibaadada ay u samaynhayaan iyo daacada asnaamta ay u gudanhayaan inayna waxba ka anfacaynin, inay tahay dheeldheel iyo ciyaar. Taa waa naloo soo sheegay, ha ahaato xagga badaniyada cibaadadooda ah iyo daacadooda, iyo xagga maaliyadda midda ah oo ay nebiga la cadaawoshadiisa iyo xaqa ka hor imaadkiisa ay ku bixinayaan. Khasaare iyo hoog inay u dambaynayso iyaga, ulajeedadoodana ayna gaaraynin. Taa ayaa naloo soo sheegay. Liyamiiza allaahu alkhabiisa min aldayibi wayajcala alkhabiisa bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiican fayajcalahu fii jahannam, ulaa'ika hum alkhaasiruun. Inay yihiin kuwo khasaaray ayaa naloo soo sheegay. Haddaba halkan waxaa naloogu sheegayaa sidii u habboon, dariiqii u habboonaan lahaa ayaa la tusaalaynhayaa. Dariiqaa hadday soo raaci waayaan sida la gudboon mu'miniinta. Waxaa kaloo naloo sheegayaa dagaalka markii uu dhaco oo islaamka iyo cadowgiisu dagaal uu dhex maro, xoolaha laga soo qabanhayo dagaalka looga soo qabanhayo khaniimada la yiraahdo sida loo qaybinhayo. Horey suuradda bilowgeeda waan kusoo sheegnay xoogaa khilaafaadka ahay mu'miniinta dhexdooda ka dhacay oo markaas xukunkoodii loo celiyey Ilaahiyo rasuulkiisa. Intii ka dambeysay mu'miniinta ayaa la tusaaleynhayay sidii u habboon. Halkan markaas qaniimada arrinta lagu sheegayo waa qaybintii sidii loo qaybin lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaad dhahdaa rasuulka Allow, liladiina liajli aladiina kuwii dartood u tiraahdaa kafaruu kufriyey, in yantahuu hadday haraan kufrinimada ay ka haraan, macaasida ay ka haraan, la cadaawoshada iyo la dagaalanka rasuulka Alle ay la dagaalamhayaan ay ka haraan iyo xaqa hor imaadkiisa ay ka haraan, yuqfar waa la dhaafi lahum ayaga maa qad salafa, wixii tegay ee hormaray waa laga dhaafaya. Ilaahay naxariistiisu way ballaarantay. Kuwa kaafiriinta ay had iyo jeer kufrinimada iyo macaasida ku jira, rasuulkii dhibahayey, ku jeesjeesahayey, la dagaalamahayey ayaa loo furhayaa baabu tawba. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad ku dhahdaa kuwaa kufriyeen Haddii ay haraan, macnaa kuwaas dartood waxaad u tiraahdaa, khitaabku ayaga uma dhacayo, xaggoodaa laga hadlaya. Qul dheh liladiina, liajli aladiina kuwii dartood waxaad u dhahdaa kafaruu kufriyey, in yantahuu hadday haraan, kufrinimada ay ka haraan, macaasida ay ka haraan, la dagaalanka rasuulka iyo ka hor imaadka xaqa ay ka haraan, ay islaamaan, xaqa ay soo raacaan, yuqfar waa la dhaafi dheh, lahum ayaga waa loo dhaafayaa maa qad salafa wixii hormaray, kufrinimo ahaa, macaasi ahaa, dhibid ahaa rasuulka ay dhibaan, ka hor imaad xaqa ay ka hor yimaadaan ahaa, dunuubtaa oo idil waa laga dhaafayaa. Al islaamu yajubu maa qabla, islaamku waa gooyaa wixii ka horreeyey, waa gooyaayo, waa baabi'iyaa. Qofku markuu soo islaamo dunuubtii gaalnimada uu ku kasbaday oo idil way ka dhacaysaa, waa loo dhaafayaa wixii hormaray ee xumi ahaa. Wa in yacuuduu hadday noqdaan, gaalnimada ay u noqdaan, la cadaawooshaddii iyo la dagaalankii rasuulka iyo xaqa horimaadkiisa ay u noqdaan, ay daa'imaan xumidoodaas, faqad xaqiiqe ah madad way tagtay sunnatu alawaliina, kuwii hore sunnadoodii way tagtay. Sunnada ilaahayna isbedeli mayso, taa unbaa ayadana sugaysa. Kuwii horreeyey sunnadoodii waa tagtay. Kuwaa horreeyey waxaa ixtimaalahaya ambiyada ilaahay uu soo diro kuwii ka hor imaan jiray, la dagaalami jiray, sidii xaalkoodu ahaan jiray sunnada ilaahay u jideeyey ah. Taa waa loo wadaa oo waa lagu fasiraa ee ah cirib xumi inay la kulmi jireen kuwii soo noqon waaya, xumidii ka soo noqon waaya rususha ka hor imaadkeedii daa'ima, ciribtoodu say ahaan jirtay way tagtay oo waa mid la ogyahay. Tanna taasaa sugaysa. Markaa digniin iyo baraarujin weeyaan. Ama faqad madad sunnatu alawaliina, kuwii horreeyey iyaga ka mid ahaa sunnadoodii way tagtay, ee ah dagaalkii Beder kuwii lagu laayey, kuwii lagu jebiyey, sunnadoodii way tagtay. Macnaha hadday noqdaan oo xumida ka soo noqdaan waa loo dhaafaya. Hadday u noqdaan dagaalkii ay rasuulka la dagaalamayeen iyo ka hor imaadkii xaqa ay u noqdaan, haddii kuwii iyaga ka horreeyey dariiqadii loo jideeyey ayaa tagtay oo ayagana sugaysa. Faqad madad sunnatu alawaliina, kuwii hore sunnadoodii way tagtay. Digniin weeyaan ayaga la siinay. Haddaba kolkaa ay hari waayaan ee ay daa'imaan cadaawanimadii iyo kufrinimadii ila collaytankii xaqiga ka hor imaadkiisa hadday daa'imaan, maxaa mu'miniintii la gudboon? Waa loo sheegaya. Waqaatiluuhum, la dagaalama kuwa iyaga ah gaalnimadii daa'imay, cadaawanimadii mu'miniinta ay la cadaawoonhayaan daa'imay, fidnayntii mu'miniinta diinkooda ay ka fidnaynhayaan daa'imay, la dagaalamaa laleeyahy. Xataa laa takuuna fitnatun, fidno intii laga waayo, ilaa fidno ay ka ahaanin, oo wayakuuna diinu diinku u ahaado kulluhu dhammaantii lilaahi ilaahay u ahaado, diinkuna ilaahay u sugnaado. La dagaalamaa ilaahay leeya kuwa ilaa fidnadu ay ka zuusho, ay fidnaynhayaan dadka mu'miniinta xaqa ay ka fidnaynhayaan. Haddaba mushrikiintu sidaasay ahaayeen oo dadka mu'miniinta ah diinkay ka fidnaynhayeen, shubhooyin ay ku abuurhayaan ha ahaadeen, dhibka ay naftooda iyo maalkooda iyo dadnimadoodaba u geysanhayaan ha ahaadeen, waxaasoo dhan bay ku fidnaynhayeen. Dhibabkaa oo ahaa kuwii gaarsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu asxaabta qaarkeed faro inay haajiraan dhulka Afrika oo xaggan Xabasho iyo Soomaaliya dhankan inay u soo haajiraan. Hijradii u horreysay baas muxuu ahayaa dhacday. Dabadeed way daa'imeen inay dhibayaan intii hartay ama intii markaas dabadeed ku noqotay, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Madiine uu mucaahado la sameeyey. Mucaahadada lagu magacaabo Baycatulcaqaba ayuu intuusan soo haajirin nebigu la sameeyey dad reer Madiine ah. Mucaahadadaa marka intay dhacday ayay dhibkii sii kordhiyeen gaaladu iyo fidnayntii dadka islaamka ka fidnaynhayeen. Markaas dabadeed baa nebigu u idmiyey asxaabtiisa inay soo haajiraan, Madiine ay u soo haajiraan. Haddaba fidnayntu taa weeyaan. Had iyo jeerna gaaladu taa unbay ku shaqaynhayaan cadowga islaamku, oo isku daahayaan inay weeciyaan dadka xaqa ku taagan, xaqa ay ka weeciyaan. Sabab kastaba ha ku weeciyeene, xoog iyo dagaal ha ula tageen, dhib kaleet ha ula tageen, shubhooyin iyo waxyaale ay kaga abuurhayaan xaqii ay kaga qasayaan ha ahaadeen, waxyaalkaas oo dhan fidno weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy intay fidnadaa jirto dee dagaalka asbaabihiisi way jiraan ee la dagaalama xataa laa takuuna fitnatun, fitna intii laga waayo. Macnaha ulajoodada dagaalkiinu ha ahaado fitna zuulinta ha ahaado, xaq sugidda ha ahaado, La dagaalama cadowga ilaa fitna laga waayo, fitnadiisii laga nabadgalo. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, fitno ilaa ay ka ahaan weydo, manaa xataa laa takuuna, ilaa ay ka zuusho fitnadu oo fitnaba laga waayo, oo markaas wayakuuna diinu, diinku, kulluhu dhammaantiisu, lilaahi, Ilaahay u sugnaado, oo ay ahaadaan markaas dadkii kuwa Ilaahay caabudahay, xukunka Ilaahay u sugnaado, loo nabadgeliyo, sharaa'icdii iyo axkaamtii Ilaahay dadka ay ku fusho markaas. Fa in intahow, hadday haraan fitnada ay ka haraan, gaalnimada ay ka haraan, fa ina Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna, waxay camal falahayaan, basiirun, kii arkaya weeyaan. Haridda hadday daacadnimo ka tahay iyo hadday munaafiqnimo ka tahay, Ilaahay waa kala ogyahayoo waa arkaya waxay camal falayaan. Markaas hadday daacad ay xumidii uga hareen oo iimaanka daacadnimo ay u galeen, Ilaahay waa ka sawaabsiinhaya, xumidii horena waa ka dhaafaya. Haddayna daacadnimo ka ahaynna, kol walba Ilaahay kii arkaya weeyaan. Fain intahow fa ina Allaha bimaa yacmaluuna basiir. Hadday haraan, Ilaahay waa arkayaa waxay camal falayaan. Wain tawallow, hadday jeestaan oo iimaankii ka jeestaan, xaqa ay ka jeestaan, kufrinimadooda iyo macaasidii ay daa'imaan, faclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, mawlaakum, mawlihiina inuu yahay ogaada, naasirkiina inuu yahay ogaada, umuurihiina kii tawalinaya inuu yahay ogaada. Asaga ku tiirsanaada, asaga xaqa ka qaata, asaga naseexadiisa iyo hanuunkiisa raaca. Marka ayaga ha ka cabsanina. Markaa sidii la idin faray ku dhaqaaqa, ee ah inaad iska celiysaan cadowga ilaa fidnadiisii laga waayo. Hadday jeestaan, faclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, mawlaakum, mawlihiina inuu yahay, ayaguna mawle ayna lahayn, shaydaanku weli uu yahay, adinka Allah weli idin ahaa Ilaahay leeyahay. Hadday jeestaan, xaqa ka jeestaan, nicma almawlaa, mawlaa nicmo lahaaday, wa nicma annasiiru, ku gargaara ayaa nicmo lahaaday Alla weeyaan. Waclamuu, ogaada, annamaa hanimtum, wixii aad khaniimaysataan oo min shayin shay ah, fa anna lilaahi, Ilaahay, khumusahu, khumuskiisa inuu u sugnaaday. Shan meelood kolkii loo dhiga, meel Ilaahay baa u sugnaaday oo Ilaahay baa leh, walirasuuli, rasuulka u sugnaaday, walidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka, qurba nebiy, nebiga qaraabadiisii u sugnaaday, walyataamaa, agoonta u sugnaaday, walmasaakiini, masaakiinta u sugnaaday, wabni sabiili, jidka inankiisa u sugnaaday. In kuntum, haddii aad tihiin, aamantum, kuwii rumeeyey, billaahi, Ilaahay rumeeyey, wamaana aad rumayseen, anzalnaa, aan dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkanaga Muxamed aan kusoo dejinnay, yowma alfurqaani, maalintii xaqiyo baadilku ay kala soocmeen, yowmulbeder ah, yowma altaqa aljamcaani, labadii jamac maalinta ay kulmeen, kii aan nebiga addoonkayaga kusoo dejinay aayaadka kuwa rumeeyey haddii aad tihiin, dee facmaluu bidaalika, kaas ku camalfala oo ku raalli ahaada. Wallaahu, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, qaadirun, kii kara weeyaan. Halkaana waxaa naloo aayaddan way noo tilmaantay qaybinta qaniimada sida loo qaybinhayo. Ilahay wuxuu leeyay waxaad qaniimaystaan oo shay ah, ha yaraada ama ha weynaade, irbad iyo liilanka la gelinayaba ha aade, waxaad soo qaniimaysataan shan meelood baa loo dhigaya. Shantaa meelood meel ka soo qaad, afarta kaleeto waxa weeyaan dadkii soo qaniimaystay ee muxuu aha jihaadka galay, haddayna ahayn dad dowladdu ay muxuu aha iyagu wax siiso oo mishaar siisa, haddayna ahayn, ayagaa lagu qaybinhayaa oo lagu dhaqaalaynhaya. Meesha ayada aha marka sidii la yeelayay shantaa meelood meeshood ayaa naloo cadaynhaya. Meeshaas yaa shan loosii kala dhigahaya. Meeshaas shanteedii loo kala dhigay, meeshaas shanaad oo shanta meelood loo kala dhigay, waxaa leeyahay fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli, Ilaahay baa iyo rasuulkiisaa leh. Haddaba waa halkaas hal sahmi weeyaan, sahmi ama qeyb oo shantaa meelood meeshood ah rasuulka faraha laga saarahaya, markaasuu asaguna danaha guud oo islaamka ku maamulhaya, ilaa asagaa ahaa muxuu ummaddii hogaamiyaheedii. Had iyo jeerna ummadda qolada hogaaminaysa ayaa meeshaas maamulkiisa loo dhiibaya. Walidil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka, ay qurba nebiy, nebiga qaraabadiisi. Qaraabadaa waxaa loo wadaa Banu Haashim iyo Banulmutalib ayaa loo wadaa. Banu Cabdishamsi kuma jiraan, Banu Nawfalna kuma jiraan, inkastoo nebiga ay u sinaayeen calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay labadan sifo gaara ayay lahaayeen. Nebigu waa kii yiri kolkii labada qolo ka dacwoodeen, islaamnimo iyo jaahiliyanimo midna naguma faaruqin, Banu Haashim iyo Banu Mutalib shay kaliya weeye. Markaasuu fariis isku shabkeeyey. Agoontaale, masaakiintaale, ibnu sabiilkaale. Haddii aad tihiin kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, xaqa rumeeyey, kaa aan soo dejinay rumeeyey, sidaa u raaca. Ilaahay shay kasta kii kara weeyaan. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay.
Wassalaamu calaykum waraxmatullah